Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Manoo qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Maanta kuleylaa la hadli waaye, haddaan soo galay, haddana kuma sii dheeraanayo. Kaliibyada caawa waa gaagaab, sababta oo ah kuleyl. Haddii kale marwaxadda haddii la damiyo waxa waa takaataa noqonaya. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Qolka hoose waxaan joognaa qolka Dahab iyo Luul. Channelkana waxaan joognaa ama channeladana waxaan joognaa channelkeena Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, meel walba adduunka joogtaan. Kheyr iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Yaa weatherka adduunka wacdaroo keenay, weatherka adduunka wacdaroo keenay. Yaa miyaa kululaataa ka dhacday, miyaa kari weyday? Kun iyo xoogaa dhimashada waa Yurub. Yurubtaas kaleba ha usii badnaatee, Spain iyo Belgiumka iyo France iyo meelahaasaa lagasii sheegayaa. Ilaa iyo Morocco dhimashada waxaa lagu leeyahay waa too much. Marka dabkana xisaab ma laha. Ilaahayow noo kaalmay, Rabbiyo. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Dadku ma tabaabashaystaan. Haddii la yiraahdo ka tabaabashaysta, qaboobaa soo socdee, maku maqlaayaan. Ka tabaabashaysta, kuleylaa soo socda, maku maqlaayaan. Wax laga tabaabashaysanaa male. Gurigaaga fadhiyaa la dhahaa ilaa dan daruuri ah u bixaysid maahane. Banaankaa la wada taagan yahay, iyadoo dadka qaar wadnaha ay ka qalan yihiin, saacad ay ugu jirto, siyaabo kala duwan ay u xanuunsan yihiin, daawooyin adag ay qaataan. Ha soo bixinaa layidhi, laakiin weli waa kuwa banaanka taagana, ambulance-ta gurayso oo tii dheereedna maanta ay ka raacda. Yaa marka ibni aadanka wax ma maqlaa ilaa gidaarka soo taabtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada. Qofkay sabab u noqonayso inuu heatka ku dhinto, dantiisa way gelaysaa. Allaha naga badbaadiyo, Allaha naga badbaadsado, aamiin yaa Rabbi. Dadka ilmaha yaryar haysto ama waayeelka haysto, fadlan banaanka yaan la aadin ama yaan loo wadin. Insha Allah wax walbuu ku sugi karaan, sooma? Safar aan muhiim ahayn ayaa loo bixin. Haye, hala maqla warka. Haddii kale waxaa waa kuwa keligaa markay naqaska wadnuhu rig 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 isku dhaqo. Okay, soo dhawaada, welcome, welcome, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxaan galaynaa insha Allah ka faaleynta qababaxda. Ka raalli ahaada, recording markaa bilaabo xaafadda dhan waxaa waaye geerkeeda gashataa. Soo dhawaada. Waxaan galaynaa insha Allah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 waaye, 11 topic waaye, waana gaagaabinayaa. Waa picturekan maanta idin dhahay la dega. Waxaan soo saari doonaa kow iyo laba iyo saa u ogaataan. La dega waxaan ka wadaa sawirka la deg kor saaran qolka ii sheeg, maxaa la yirahdaa, Dahabiya Luul. Adeega caawan soo raaci doonaa insha Allah, laakiin YouTube-ka haddaa fadhidaan sawirka saaran waaye oo aan u yeeli doono nambarada oon la degna idin dhahay. Marka waxaan ka hadlayay waxa cause gareeyo amarka Alla ka soke infertility. Dadka way ku wareereen waxa cause gareeyo. Marka insha Allah clip beri inaan soo geli doonaan umaleynaa. Bal waxa gabdhaha loo soo bursado, gabdhaha cadaanka waxay nooga duwan yihiin ama ajnabiga nooga duwan yihiin, ayaga naftirkooda hadda in go-aanka hala bursado uu kusoo rogmay, iyadoo weliba ay heli karaan ugxaan qof kale, ilaa iga diin kama celinayso. Wax kaloo hadda hadday waayaan, laakiin nafti la qancinayo, bal ukun kale heli jireen, ukuntii kalena sababta loogu diiday mar kalaa ka sheekeysanaynaa. Maanta aada weatherka kuleyl u yahay, waa sii dayn doonaa insha Allah. Soo dhawaada. Topicgaasaan ka hadlayna insha Allah waa 11 topic. Waxaan isku dayaa marka clipyada inaynan dhaafin 5 minute. Haye, qolka hoose adeegii xalay igu haray ama igu baaqday aan soo gudbinaya. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Arrinkan waxaa la yihahdaa blood builder ama dhiig kobcin. Dhiigaaga caadiga ah, dhiigga jirkaada ku jiro, in aad kasoo kabato dhiig la-aan, maadaama mararka qaarkood nafaqa darro ay u maqan tahay caadada ama goosgoos ay u tahay ama qaabkeeda gabdhaha qaar aynan ka helin.
Saliidan waxay ka mid tahay saliidaha ugxaanta koriyo. Marka insha Allah saliidan qaarkiin waa haysatiin, qaarkiina mataqaaniin. Boorashka ku darsada, saladka ku darsada, qudaaraha laysku huuriyo insha Allah ku darsada. Caadi xataa waa loo cabi karaa, qab abka waa loogu siisan karaa, laakiin anigu ahaanteeda waxaan jeclahay in, ma aragta, smoothiega lagu qariyo, yogurtka lagu qariyo, boorashka lagu qariyo, saladka lagu qariyo, badarada lagu qariyo. Marka waa kaasaa caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Cunadan kala duwan ee tirada badan ee arkaysiina, saasaa lagaa rabaa inaa wax u basarsato oo cuntadaada ay saa u qurux badnaato. Haye, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Lagama sheekeyn karo kuleylka. Marka Allah noo kaalmeeyo. Topicgeena koowaad oon ka hadlayno, maxaa cause gareeyo infertility? Insha Allah Ilaahay baa garanaa wax cause gareeyo, laakiin haddii kow gabar lagu dhago, macquul inay tahay dhanka da-da. Marka da-da waxay keeni kartaa howlgab, uur qaadis la-aan ama infertility. Infertilityga da-da xanuun maaha, it's just da ama age, that's it. Waxba kaama qaldano, jirkii baa galbaday, that's it. Wax kale oo laga qaban karo malaha. Jirka hadduu galbaday, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo dhammaan inta ku raad joogtay in ay owlaad dhalaan, waqtigiina uu ka dhaqaaqay. Waayo jirka haweenka wuxuu haystaa wax la yirahdo biological time ama waqtiga Ilaahayba ugu qorsheeyey inay gabadha ku dhasho. Waqtiga marka hadduu ku dhaafo, saasuu ku baxay. Marka mararka qaarkood waqtiga waa haysataa ee nafaqa darro aa ku ciishay, adna waxaa u malaysaa gabow. Waxya iskaga kaa qaldamin. 60+ waa dhaaftee, 60 sano iyo ka weyn da-di waa dhaaftee. Taaseed caafimaadkaada guud dhoodhoojiso. Ilaahayna sabar iyo iimaan ha ka siiyo gabar kastoo waqtiga ka dhaqaaqay. Gabar kastoo waqtiga weli haysatana Allaha danteeda u waadixiyo oo nuurka u saaro. Hayehe, isku soo noqod kale wanaagsan insha Allah. Ogaada, infertilityga mararka qaarkood ma aha xanuun iyo infection iyo nafaqa darro iyo baaba iyo howlgab kale, waa da-da. Marka saas u ogsoonaada. Hayehe, reer dabiib, reer dadaal, qolka dahabka gabdhaha fadhiyo, nafaqadan isku qaboojiya, cuna, caba, caafimaadku ceesha. Howl haddii gabaabsi ay tahay ama ku dhacay hakad, Allah idinka dulqaado. Ducada badsada, dadaalka badsada, nafaqada badsada insha Allah. Farxa, Ilaahayna ha idinla garab galo insha Allah. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaadahe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Su-aalo badanaa lasoo dhiibtay oo dhanka ah sii daada, insha Allah waa soo dayn doonaa haddaanan ka gaarin xilligan, maadaama weatherkuna aada kuleel u yahay, anigana mashquulkayga iska badan yahay xoogaana. Weatherka miya maaqaan, daalka miya moogi, aniga aan maaragtay iska noqdo ila garo. Bal mar kalea noo soo daynaa, laakiin sii daada way badatay, ka raalli ahaada, waa idiin soo jawaabi doonaa haddaan mid kale sii raaciyo. Waa idin salaamo dhammaantiin, soo dhawaada. Dhanka channelka gabdhaha fadhiyo, dadka ila soo xiriiro, nambarada hoos yaala gabdhaha igala soo xiriiro, fadlan warkiina waadixiya. Waxaan arkaa boqolaalo gabdhaha qadka soo galaya amin, videoyada way badan yihiin, over 5000. Marka layla soo xiriiro, warkaaga hadduuna waadaxsanayn, anigana waxba kuuma qaban karo. Maalin kasta waxaan arkaa dad badan oo aan iska dhaafo, anigoonan xumaan kale u qabin, ayagoona dhibaato ii geysan, sababtoo dadku waxay ka hadlayaan anu maaqaan. Qoraal iga dhaafaandhaa, qoraalaa layla daba socdaa, wicid iga daandhaa, wicidaa layla daba socdaa, su-aal aanan waadaxnaynaa la weydiinaa. Marka maxaa kuu qaban karaa? Bartaan kugu arkay inaan kugu dhaafo waay. Laakiin haddaa next time i dhegaysatid ood YouTube-ka iga dhegaysatid, soo laba noqo, nambaradan soo gal insha Allah, warkaaga waadixi. Take time, daqiiqad labo maraan fadhiistaa maalin walba, saacad ama laba oon idin dhegaystaa. Marka warkaaga waadixi. Haddaa ballan rabtidna ballanaa rabaadhe, haddaa su-aal rabtana su-aalaa rabaadhe. Laakiin hadduu warkaaga isku dhex yaacyaacsan yahay, meeshaan kugu arkaan kugu dhaafaa, hayga xumaanin. Haye, qolka Dahab iyo Luul insha Allah waxaa inoo socdo nafaqooyinkii u fiicnaa fertilityga, dhoodhoojinta, ugxaanta, dhaladhalada, hormoonka iyo balansigiisa. Fadlan jadwalka raaca, wixii soo galo linkigiisa badar ahaa iyo wax kaloo badbaado leh Allah keenay.
Ahaaba doonta insha Allah. Maanta haddaad diyaar ahayn, maalintaa diyaarka tahay doono. Midda kale, baro nafaqooyinka sida loo qurxiyo. Kolley cunto karis ani idiima sheegayo, cunto waa karsan kartaan dabcan, sax. Si qurux badan u karsada, si qurux badan iskugu duduuda. Tusaalihina waa kaa, taladiina waa tan, tala waatii Ilaahay. Nafaqadii la cuni lahaana waa tana. Wax la caba iyo wax la cunaba bandaraan ka nahay. Ilaahay daawaha idinkugu daro, aamiin rabbi. Cafi iyo caafimaad hee waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.